Haddeera banaanka kasoo noqday breakgeyga. Waxaa jeclaa badanaa inaan banaanka aado oo fresh air kaseto enjoy gareeyo. So maanta horta waa maalin qurux badan, baraf badan baa dhulka yaalo. Waxaa laga yaabaa dhulalkii inay weli slippery ay yihiin, but kula qabow badan ma jiro. It's lovely weather. Anyways, I just wanted dad badan baa waxay soo weydiiyeen af Hindiga intee ku baratay, see ku taqaanaa. And I think marar badan baa lifekeyga anoo ku jiro ka sheegay sidaa af Hindiga ku bartay iyo saa u aqaano. And wadanka Bakistan ku noolaan jiray, meeshaasa kasoo bartay ahayd af Hindiga. And Soomaali haddaanan Hindi waa iska jecelnahay bo. So habartee Hindi ina daawato way jecleed, aniga Hindi ina daawado waa jeclaa. So anigoo wax yar iska aqaanabo, hal maalin bay waxay go'aansatay inay Bakistan noo rarto ayna dejiso. So meeshaasaa deganeyn almost 15 sano camalaa deganaa, and that's how I u bartay af Hindiga. And waa isku dayay inaa barto because waa xiiseynayay. Hadda gabdha walaalahey oo waxaa jiro afkii maku hadla yaqaanaan, way fahmaan laakiin maku hadlaan. Laakiin ani waa jeclaa inaa barto. So waa ku waa ay maxaa la dhihi jiray, waa taxadar badan, like I mean, waa, oh my God, I forgot. Waa ku dadaalay. Yes, there we go. I wanted to remember that word. Waa ku dadaalay inaan barto, and yeah, haddana waa bartay. It's waxuu yahay like my second language aan dhihi karaa. I mean, Soomaali waa ku hadlaa, English waa ku hadlaa, and I will say third language kayga waa aqaano, si fiican u aqaano ugu hadlo. So yeah, that's how I know Hindi. Hindi, Urdu waa isku mid, same waaye. Waa Soomaalidana kale, reer waqooyigii Soomaalida oo Xamar degaan af Soomaali waa ku wada hadlaan, laakiin wax yar uu ku kala duwan yahay. So Hindiga iyo Urduga saas camal waaye, wax yar ay ku kala duwan yihiin, but still waa the same language. So that's how I know. Have a lovely day.